Haaraha ku samaysma wejiga waa cillad ku badan dhalinyarada, khaasatan dumarka da'dhexaadka ah. Haaruhu waa dhibco madmadow ama ka beddelan midabka maqaarka, kuwaasoo badanaa ku samaysmaan daamanka iyo dhafoorka. Inkastoo haaruhu aysan dhibaato caafimaad keenin, balse waxa ay sababi karaan yaxyax, waxayna dhaawici karaan kalsoonida qofka. Dadka haaraha leh waxa ay ka xishoodaan in wejigooda la arko. Waxaa kale oo haaraha loo aaneeyaa qorraxda, waxayna ku badan tahay dadka ku nool dhulalka kulaylaha ah. Waxaa kale oo lala xiriiriyaa da'da, oo waxay dhakhaatiirta qaar u yaqaanaan age spot, maadaama haaraha qaar ay ka soo hormaraan markii maqaarka uu yeelan rabo calaamadaha gabowga. Maxaa sababa haaraha? Maadada jidhka midabaynta u qaabilsan waxaa loo yaqaanaa melanin, waxaana soo saara unugyada maqaarka ee lagu magacaabo melanocytes. Haaruhu waxa ay yimaadaan marka ay jidhka ku badato maadada melanin, taasoo ka dhalata cillad ku timaada unugyada maqaarka. Lama oga sababta cilladda keenta, balse dhowr arrimood ayaa kiciya, kuwaas oo kala ah: iftiinka qorraxda. Fallaadhaha qorraxda ee ultraviolet waxa ay ka shaqaysiiyaan unugyada melanocytes, waxayna sababaan in unugyadaasi ay soo saaraan xaddi badan oo maadada melanin ah, taasoo keentay in haaro ay wejiga ku samaysmaan. Uurka. Haaraha ku dhaca haweenka xilliga ay uurka leeyihiin ee ka madoobeeya daamanka waxaa loo yaqaanaa chloasma, waxayna ka dhashaan isbedelada hormoonada ku dhaca sida khalkhalka hormoonada estrogen iyo progesterone, taasoo sababta in jidhku uu soo saaro melanin badan. Dhaxal. Waxaa kaloo haaraha wejiga loo aaneeyaa dhaxal, waxaana inta badan lagu arkaa dadka ehelkoodu ay qabaan ciladan. Dawooyinka. Dawooyinka looga hortago uurka, dawooyinka qalalka iyo dawooyinka ka samaysan hormoonka waxay keenaan in maqaarku uu yeesho xasaasiyad. Tani waxay kordhisaa xasaasiyadda iftiinka qorraxda, waxayna keentaa haaro. Cilladda qanjirka tayroodhka. Qanjirka tayroodhka waxa uu soo saaraa hormoonada inta badan nidaamiya howlaha jidhka. Haddii ay cilladi ku timaado qanjirkan, waxa ay saamaysaa hormoonada. Tanina waxa ay saamaysaa soo saarista maadada melanin, waxayna keentaa haaraha wejiga. Sidee si dabiici ah loogu daaweyn karaa haaraha wejiga? Waxaa jira daawooyin guri oo ay khubarada caafimaadka jidhka iyo qurxintu sheegeen in qofku uga takhalusi karo haaraha isagoo aan dhakhtar iyo dawooyin kimikaad raadsan. Daawooyinkaas dabiiciga ah oo uu Daryeel Magazine soo aruuriyey waxa ay kala yihiin: Dacarta. Dacartu waxa ay yaraysaa haaraha, waxayna maqaarka siisaa dhalaal qurxoon. Daraasad lagu sameeyey haween uur leh oo wejiga haara ku leh waxaa lagu arkay in 32% ay haarihii ka yaraadeen kadib markii ay isticmaaleen dareeraha dacarta muddo 5 toddobaad ah. Habka isticmaalka. Dareeraha dacarta ayaad marinaysaa meelaha haaraha leh habeenkii ka hor inta aanad seexan. Subaxa xigana biyo diiran ayaad kaga maydhaysaa. Sidaas samee maalin kasta ilaa madowgu kaa khafiifo. Shaaha cagaaran. Caleenta shaaha cagaaran waxa ay yaraysaa haaraha wejiga, maadaama ay ku jiraan maadooyinka loo yaqaano antioxidant, kuwaasoo jidhka ka saara wixii sun ah. Habka isticmaalka. Cab 2 koob oo shaah cagaaran ah maalin kasta. Cabitaanka liindhanaanta. Cabitaanka liindhanaanta waxaa ka buuxa fitamiin C, kaas oo u fiican cilladaha maqaarka. Liindhanaanta waxa ay nuurisaa maqaarka qofka, waxaana loo adeegsadaa in lagu baabi'iyo haaraha wejiga. Habka isticmaalka. Biyaha liindhanaanta ayaad marinaysaa wejiga goobaha ay haaruhu ku samaysmeen, adiga oo si tartiib ah ugu daliigaya muddo 1 daqiiqo ah. Waxaad u daynaysaa 20 daqiiqo, kadibna waxaad kaga maydhaysaa biyo diiran. Samee sidaan 2 goor maalintii. Khalka tufaaxa. Asiidhka khalka waxa uu kaxeeyaa raadadka midabka dila ee ka hadha findoobka ama marka ay qorax badani qofka ku dhacdo. Habka isticmaalka. Khal aad biyo yar ku khafiifisay ayaad marinaysaa meelaha madowgu kaa fuulay wejiga, adiga oo adeegsanaya cudbi, kadibna muddo dhowr daqiiqo ah ayaa aad ku qalininaysaa ka hor inta aanad biyo diiran kaga maydhin. Ka ilaali isku darkan indhahaaga. Cabitaanka basasha. Basasha waxaa ku jira walxa caawiya caddaynta goobaha ay haaruhu madoobeeyeen, waxayna xanibtaa shaqada unugyada keenaya inay badato soo saarista maadada melanin. Habka isticmaalka. Cabitaan ahaan ayaad u shiidaysaa basasha, waxaad marinaysaa goobaha ay haaruhu ay ku samaysmeen adiga oo adeegsanaya cudbi. Waxaad u daynaysaa 20 daqiiqo, waxaadna kaga maydhaysaa biyo diiran. Samee sidaan 2 goor maalin kasta. Liinta ooranjada.
Liinta ooranjada waxaa ku badan faytamiin C iyo asiidhka citric. Waxa ay maqaarka ka ilaalisaa dhaawaca fallaadhaha qoraxda ee UV rays. Sida loo isticmaalo: waxaad qalajinaysaa qolofta liinta ooranjada, kadibna budo ayaad ka dhigaysaa. Waxaad ka samaynaysaa cajiin adiga oo isku daraya budada liinta ooranjada, biyo iyo malab. Waxaad marinaysaa meelaha madowgu fuulay, waxaadna ku daliigaysaa muddo 2 daqiiqo ah, kadibna biyo diiran ayaad kaga maydhaysaa. Ku celceli habkan 3 ilaa 4 jeer toddobaadkii. Huruud iyo caano. Huruuddu waxa ay ifisaa maqaarka, waxayna yaraysaa findoobka iyo nabarada wejiga ka soo baxa. Dhinaca kale, caanuhu waxay dux siiyaan jidhka, waxayna caddeeyaan goobaha haaruhu ay madoobeeyeen. Habka isticmaalka: waxaad isku daraysaa 5 ilaa 6 qaado oo huruud ah iyo caano. Waxaad ka dhigaysaa cajiin jilicsan. Waxaad marinaysaa meelaha haaraha leh adigoo ku daliigaya muddo 5 daqiiqo ah. Waxaad u daynaysaa 20 daqiiqo, kadibna biyo diiran ayaad kaga maydhaysaa.